بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وكتاب كأني صحيح أدب المفرد للإمام البخاري رحمه الله تعالى، الشيخ البانينا وصحيح يا ضعيف وكلا ساري رحمة الله عليهم جميعا. Kitaabku waa min awsac alkutub oo aadaabta iyo akhlaaqda ka hadasha wey. Waxaanu soo gaadhnaan rajaynayaa xadiidka 400 buu caawa nooga bilaabmaya. Imaamku wuxuu baabaysay, wuxuu yihi: baabu ciyaadati almardaa, dadka xanuunsan booqashadooda iyo fadaa'isha ay leedahay iyo qiimaheeda. Xadiidka 400, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa, ninkii waa bariista, alyowma maanta, man asbaxa yaa waa bariista, alyowma maanta, oo minkum idin ka mida, saa'iman asagoo sooman, maanta yuu waaga u bariyay asagoo sooman. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: ana. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: man caada minkum alyawma mariida, man caada yaa booqday, minkum xaggii oo minkum idinka idin ka mid, alyawma maanta, mariidan, mariid iyo qof xanuunsan maanta xaggiina qof ka booqday ma jirta, qof idinka idin ka mid oo soo booqday? Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi, Abubakrin baa wuxuu yidhi: ana, anigaa soo booqday. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: man shahida minkum, yaa ka qayb galay oo xaadiray, alyowma maanta, janaazatan, janaaze maanta yaa ka qayb galay oo xabaasheedii iyo salaadeedii ka qayb galay? Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: ana. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: man adcama, yaa quudiya, alyowma maanta, miskiinan, miskiin yaa wax ku sadaqaystay oo raashin siiyey? Qaala Abubakr baa wuxuu yidhi: ana. Qaala Marwaan baa muxuu yidhi, Marwaan ibnu Mucaawiye weeyaan ninka Alfazaari raximahu llahu tacaala baa wuxuu yidhi oo xadiidka sanadkiisa ku jira: balaqanii, waxay soo gaadhay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: majtamaca, ma kulanto, haadihi midan, alkhisaalu, ee tilmaamaha ee afcaasha sifaadkan fiican, fii rajulin, nin kuma kulmaan, fii yowmin, hal maalin, ilaa dakhala aljannata, janno ayuu gelahayaa. Xadiidkan alimaamu Muslim baa soo saaray kitaabkiisa saxiixa ee Fadaa'il Saxaaba iyo wixii la midkuu ku soo saaray. Sidoo kale maarata alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakimna wuu soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo sheegahayaa, maxalushaahidkeena waa ciyaadat lmardaa, man shahida minkum alyawma janaazatan, maanta yaa ka qayb galay janaazo salaadeed iyo aasitaankeeda wey. Laakiin xadiidku wuxuuna tusinhayaa afar arrimood oo aad u qiimo badan oo acmaal khayri ah maalin hal maalin gudahood qof ma sameeyaan ilaa janno ayuu ku helayaa. Afartaa waxaa ka mid a inuu qofku subaxi inuu maalin soomo, maalinkaa uu soomanaana janaaze uu ka qayb galo, soon uu soomo iyo janaaze uu ka qayb galo iyo maaragtay miskiin uu quudiyo iyo mariid uu soo booqdo. Afartaas hal maalin hadduu qof isla sameeyo, Abubakar keliya khaas kuma ahee, waa afar sifo ama afar camal oo qofka u waajibinaysa ee maaragtay janno iyo wax lamida lagu helo wey. Marka runtii fadliga ay leedahay iyo qiimahay ku tusinaysaa, fadliga iyo qiimaha acmaashanna waxay isugu jirtaa dhammaanteed, waxay ka mid tahay hal mid mooyaane saddexda kale acmaal manfaceeda gudba weeye, ummadda u gudbaysa, waxaan soonka ka ahayn. Soonku waa camal laazim oo qaasira calaa faacilihi buu yaa natiijadiisa qofkaasunbaa helahaya. Inta kale laakiin qof xanuunsan oo lasoo booqdo, salaatuljanaaze qofka lagala qayb maarata lagu soo tukado, miskiin la quudiyo, acmaal mujtamaci u gudbaysa wey. Idan waa acmaal aad u qiimo badan wey. Marka nabig wuxuu yidhi afartaa arrimood qofka iskuma tagaan qof ilaa dakhala aljannata, janno ayuu gelahayaa wey. Dabcan waxaa weeyaan kabaa'irta hadduu ka fogaado oo waajibaadkiina uu la yimaado wey, ee adoona waajib la imaanin inta waxba kuma tarayso. Maxalushaahidkeenna waxaa wey man shahida minkum alyawma, ama maxalushaahidkeenna man caada minkum alyawma mariidan wey, mariid yaa soo booqday maanta. Xadiidka 401aad, can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: dakhala annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa soo galay, calaa Ummu Saa'ib, gabadha Ummu Saa'ib la yidhahduu nabigu u soo galay, waana gabadh waxaa weeyaan saxaabiyada. Wahiya iyadu tuzafzifu, ay jaraynayso oo aad maaragtay u xarakoon jaraynayso oy dhaqdhaqaaqaysa, bimacnaa qandho darteed. Tuzafzifku waxaa la yihahdaa zafzafa waa qofka jaglaynhaya markay qandho aad u qabato gariirhaya wey. Wahiya tuzafzifu, ay gariiraysa wey. Faqaala marka oo qandho darteed, faqaala nabigu wuxuu yihi: maa laki?
Maxaa kugu dhacay ood la gariiraysaa wey? Qaalad waxay tidhi: alxummaa, qandho weeyaan. Akhzaaha allaahu, Ilaahay ha dulleeye, qandho weeyaan waxaa iga dhaqaajinaysa, iga gariirsiinaysay tiri, Ilaahay ha dulleeye. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: mah, jooji buu yidhi, caydaa jooji, laa tasubbiihaa, qandhadaa ha caayin buu yidhi, fa innahaa qandhadu tudhibu, waxay tirtirtaa oo tagsiisaa, khadaaya almu'mini, qofka mu'minka akhdaada iyo dunuubta sakaa'irta uu galay dhaqaysaa oo tagsiinaysaa, kamaa yudhibu, suu u tagsiiya, alkiiru, bahalka buufinlaha, buufinka dabka ah, khabatha alxadiidi, birta mideeda maarata, birta wasakhdeeda suu markaa u sifeeyo. Xadiidkaana Imaamu Muslim baa soo saaray iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo Bukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad, waana xadiis saxiixa wey. Xadiidkana wuxuu noo caddaynhayaa booqashadii weeye qofka xanuunsan lasoo booqanhayey. Nabiga wuxuu u yimid gabadha layihahdo Umu Saa'ib layihahdo, soo booqday, wahiya tuzafzifu, zafzafadaasna tartacidu, bimacnaa tataxarak wey wa tadarib, ay gariirayso oo maaragtay qandho darteed ay la gariirayso wey, la jaglaynayso. Markaasaa nabigu weydiiyo: maalaki, maxaa kugu dhacay buu. Halka waxaa laga qaadan in lasoo booqon karo. Haddii maxaarimtaa tahayna dhib male oo dee waad u iman kartaa, haddiina maxaarimtaa ahaynna qof dumar haddii lasoo booqdo iyadoo ehelkeedii dad la joogaan oo aadaabta islaamka la ilaalinayo, heblaayo ka warrama, wax dhiba male. Marka nabigu waa weydiiyo: maxaa kugu dhacay buu yidhi ood la gariiraysaa? Waxay tiri: qandhaa i haysa, Ilaahay ha dulleeyey tiri, qandhadaasi Rabbi ha dulleeye. Qandhadii bay aflagaadaysa. Nabigu waa u diiday, wuxuu ku yidhi: jooji bu. Waa waxyaabaha uu nabigu reebay in la caayo. Qandhadaa ka mida, waxaa ka mida sanadkaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay dabayshaa ka mida. Waxyaabahaasoo dhan lama ogolo in la caayo. Shaydaanka naftirkiisa caayinuu nabigu yidhi, maxaa yeelay shaydaan cay waxba kama taraysee. Acuudu billaahi iyo adkaar in laga akhrista laga magangala, laakiin cay aad cayday waxba ma maaragtay, waxba ma yeelaysa, bal waa waxaa laga yaabaa inuu kusii bulaalo. Marka lama ogolo. Marka nabigu wuxuu yidhi: ha caayin, maxaa yeelay akhdaada bini aadamka uu gala iyo dunuubtay ka qaadaysa oo ka tiraysa. Bimacnaa xanuunkan ku qabtay iyo qandhada haddaad ku sabirti, dembi dhaaf bay ku noqonaysaa wey, dembigay kaa dhaqaysa. Sida bahalkan qofkan biraha tuma, buufinka uu birta markii dabka la geliyo saa ugu buufiyo, ay birta wasakhda saaran uu ka qaado, sida oga qaadaysa ayay qandhaduna ay qofka muslimka u dhaqaysaa wey, dembiga oga dhaqaysaa. Idan waa wax dembigaba kaa dhaqaayee, ha maaragtay ha caayin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 402, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaquulu llaahu, Ilaahay baa wuxuu dhaha, waa xadiisulqudsi weeye, istadcamtuka, waa kaa quudin dalbay bini aadamow, falam tudcimnii, imaada maarata waxba imaada siinin cunto. Qaala bini aadamkii baa wuxuu dhihi, addoonkii baa wuxuu dhihi, qaala wuxuu yidhi raawigii, fayaquulu addoonkii baa wuxuu dhihi: yaa rab, Rabbigayow, wa kayfa istadcamtanii, see iga quudintaan dalabtay oo walam udcimka aana ku quudinin, wa anta adiguna rabbulcaalamiin, caalamka rabbigoodaa tahay, seed aniga wax ii weydiisay oona waxba aana ku siinin? Qaala raawigu wuxuu yidhi: amaa calimta ama Allah wuxuu qaala Allah wuxuu dhahaya: amaa calimta, miyaad ogeyn bini aadamow, anna cabdii, addoonkayga fulaanan la dhihi jiray, istadcamaka, inuu dacaam ku weydiistay iyo quudin, oo falam tudcimhu, aada quudinin? Addoonkayga haddaada quudinina, anigana waad ii diidday wey. Amaa calimta, miyaada ogeyn maaragtay, annaka adigu low kunta, haddaad ahaan lahayd, adcamtahu, mid cunto siiya, lawajadta, waad heli lahayd, daalika, cunto siintaa, cindii, agta inaad ka heli lahayd thawaabkeeda. Ibnu aadama, ibnu aadamow, maaragtay istasqaytuka, waan kaa waraab dalbay, falam tusqinii, imaada waraabinin. Waraab baan ku weydiistay iyo biyo cabitaan, falam tusqinii, imaada waraabinin. Faqaala bani aadamka waa wuxuu dhahayaa: yaa rab, wa kayfa asqiika, saan ku waraabin, wa anta rabbulcaalamiin aad tahay? Fayaquulu wuxuu dhihi: ina cabdii, addoonkayga fulaan la dhihi jiray baa istasqaaka, kaa waraab dalbay, falam tasqii ama tusqii, maada waraabinin. Ama calimta, miyaad ogen, annaka low kunta saqaytahu, haddaad waraabin lahayd, lawajadta dalika cindii, agtayda ayaad ka heli lahayd. Ya bna aadama, maridtu, waan xanuunsadayoo, falam tacudnii, imaada soo booqonin. Waa maxalushaahidkeenna booqashadii wey. Waan xanuunsadayoo imaada soo booqonin buu Ilaahay dhihi. Qaala wuxuu dhahayaa addoonkii: yaa rabbi, kayfa acuuduka, saan kuu soo booqan, wa anta rabbulcaalamiin aad tahay? Qaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaad ogeyn, anna cabdii, addoonkayga fulaan la dhihi jiray, marida, inuu xanuunsaday? Falow kunta, haddaad ahaan lahayd, cudta, mid booqda, Lawajadta daalika, waad heli lahayd, cindii, agtayda, oo wajadtanii, waad iga heli lahayd, cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Xadiidkan Imaamu Muslim iyo Abu Cabdillahi Alxaakim iyo Bukhaari fi Ladab Almufrad bay ku soo saareen, waana xadiid saxiix, waana xadiid alqudsi weeye. Macnaheedu Ilaahay quudin iyo booqasho midna kaagama baahno iyo biyo siin, ee macnaheeda addoommahayga markay xanuunsadaan ama wax ku weydiistaan inaad wax siisi baa lagaa rabaa. Hadday xanuunsadaanna inaad soo booqati baa lagaa rabaa. Haddaad soo booqatina ajirkaadii Ilaahay agtiisa aad ka helaysaa. Marka maxalushaahidkana waa halkaas maaragtay. Miyaada ogeyn, amaa calimta ana cabdii fulaan marida, falow kunta cudtahu lawajadta dalika cindii aw wajadtanii cindahu. Idan booqashadu ahamiyadda ay leedahay iyo qiimaheeda halkaa lagu tusinayaa, iyo dadka masaakiinta uu gargaarkooda waa wuxuu Ilaahay raadli ka yahay wey, shayuu Ilaahay raadli ka yahay weeyaano. Hadhow baa Ilaahay ku qabsanhayaa oo ku leeyahay masaakiintii kuu timid maxaad wax u siin weyday? Biyay ku weydiisteen, cuntay ku weydiisteen, waa xanuunsada, maada soo booqanin, limaada facalta kada baa lagu leeyahay. Hadhow waxaad ku jawaabayna ma leh. Marka waa arrin khatara wey. Halkaa ahamiyadda ay leedahay dhammaan waxaan oo dhanna waa acmaasha gudubtay ka mid tahay oo ummaddii waxqabadkeeda, booqashada iyo biyo siin iyo cunto siin iyo waxaasoo dhan waa acmaasha ummadda u gudbaysa wey. Xadiidka 403, halka anigu waa ikhalday tirsiga, waa 403 ama 402 buu yidhi. Can Abi Saciid Alkhudriyi can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: cuuduu, booqda, almariida, mariidka booqda, watabicuu, raaca, aljanaa'iza, janaasooyinkana raaca, tudakirukum, waxay idin xusuusinaysaa, alaakhirata, aakhira ayay idin xusuusinaysaa. Xadiidkan Adab Almufrad ayaa Bukhaari ku soo saaray, wax kalena kitaabkan umuu sheegin. Sheekh Albanina halkani wuxuu ku saxiixinayaa silsila saxiixa iyo Axkaamu Ljanaa'is labaduba. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam amar wuxuu ku bixiyey: cuudu lmariid buu, mariidkii qofka xanuunsan soo booqda, wattabicu ljanaa'iza, janaasooyinkana raaca, salaadeeda iyo qabriga geyntiisa iyo xabaashiisa iyo raaca. Raacitaankaas maxaa laga faa'iidaysan? Tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Oo qabriga markaad tegti ood qofkan maanta qabriga geysi, adigana cibray ku tahay, adiguna berri baad iman, adiguna berri baa lagu keenaya. Marka aakhiray idin xusuusinaysaaye, waxaa weeyaan janaazada raaca. Raggaa loo jeedaa, dumarku inay janaazada raacaan may aho, laakiin masaajidka hadday tagaan way kula tukan karaan. Xadiidka 404, can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex arrimood, kulluhunna, dhammaantood, xaqun, waajib weeyaan, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima dushiisa ayay waajib ku tahay oo muslimka kale ayaa ku leh. Midda koobaad, ciyaadatu lmariidi, qof xanuunsan booqashadiisa. Ta labaadna, wa shuhuudu ljanaasati, janaasooyinka ka qaybgalkooda. Ta saddexaadna, wa tashmitu lcaatisi, ka hindhisooda u ducayntiisa, idaa xamida Allaha caza wajal, hadduu Ilaahay mahadiyo alxamdu lilaahi u yidhaahdo in loo duceeyo. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa. Maaragtay, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi halkan buu ku saxiixinayaa, meelo kalena xadiidkan asna waa uu ku soo arooray, laakiin halkan kumuu sheegin meelihii kale uu ku soo arooray. Idan saddexdaa arrimood way fara badan yihiin xuquuqda laisku lehay, laakiin saddex buu ka soo qaatay: ciyaadatu lmariid iyo shuhuud ljanaasati iyo tashmiitu alcaatisi. Laakiin waxaa shardi loo xidhay qofka hindhisooda markaad u ducayn waa inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Laakiin alxamdulilah hadduusan dhihin u ducayn mayse, uma ducaynaysa. Su'aal baa halkaa ka imanoo, hadduusan alxamdulilaahi dhihin ma dhihi karta war alxamdulilaahi dheh saan kugu duceeye? Ma dhihi, may, ma dhehaysa, taa dhihi mayse. Sababtoo tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin oo lafa meeshuu fadhiyo majlis saxaabadii baa laba nin hindhiseen. Midna alxamdulilaahi buu yidhi, midna alxamdulilahi muusan dhihin. Kii alxamdulilah yidhi nabigu waa u duceeyey, yarxamukallah buu ku yidhi. Kii kalena alxamdulilahi dhihina nabigu waa ka aamusay. Saxaabigii baa booday oo wuxuu yidhi: rasuul Allow, hebel baa hindhisooday, waad u ducaysay, anna waan hindhisooday, imaada ducaynin buu yidhi. Maxay tahay sidaas? Nabigu wuxuu ku yidhi: hebel alxamdu lilaahi buu yidhi, laakiin adigu maada dhihin buu yidhi alxamdu lilaahi. Hunaa bay culimmadu waxay dhaheen inay qofka haddii la amri hayo ay bannaan tahay in la amro liya war alxamdulilah dhe si lagugu duceeyo, nabigu kamuusa aamuseen, nabigu kamuu aamuseen. Wuxuu dhihi lahaa war alxamdulilahi dhe, adigana ha lagu duceeyo. Maadaama nabigu ka aamusay, idan qof hindhisooday oon alxamdulilaahi dhihin una ducayn maysi, adigana dhihi maysi war alxamdulilaahi dhe si lagugu duceeye, ma dhehaysa, shib baad ka dhahaysaa. Idan taana halkaasa xadiidka ayaa laga qaadanhayaa. Intaa kadib imaamku wuxuu yidhi: baabu ducaai alcaa'idi, baabu ducaai ama ducaau lcaa'idi, Qofkii wax booqanaya ducadiisa, lilmariidi uu u ducaynaya, bishifaa, caafimaad oo ugu ducayn. Qofkii baad soo booqatay, rag iyo dumar waxaad doontay ahaw, ciddii markaad u timid qofka xanuunsadaa inaad u ducaysi Ilaahay inuu caafiyo, inaad u ducaysi ayaa soo aroortay. Ducaaul caa'id haddaad isu idaafaysi, ducaaul caa'idi, kii ducaynahayey, kii booqanhayay ducadiisa, lilmariidi, kii xanuunsanaa, bishifaa ugu ducaynhayey. Xadiidka 405, can halaathatin, saddex oo min bani Sacdina, yani saddex wiil oo Sacd bin Waqaas dhalay weeye oo taabiciina. Caamir, yani saddex qof wey, saddex wiil hadda shardi maahe, waxaa weye waa Caamir ibnu Sacad iyo Muscab ibnu Sacad iyo Caaishat ibnu Sacad. Saddexdaasoo asagu uu dhalay oo taabiciina baa saddexduba ka warinaysa xadiidkan, way wada wariyeen. Can halaathatin, saddex oo min bani Sacd bin Waqaasa, kulluhum dhammaantood yuxadisu wuxuu ka warramayaa can abiihi, aabbihi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam dakhala inuu usoo galay calaa Sacdin yacuuduhu, asagoo booqanaya, bimakata, Maka, asagoo ku xanuunsanoo Maka ku xanuunsan buu nabigu ugu yimid oo soo booqday. Waa xajkii. Fa bakaa, waa ooyey, maaragtay xajki mase cumre iyo waxbay ahayd. Fa bakaa Sacad, waa ooyey markuu nabigu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinhaya? Qaala wuxuu yidhi: khashiitu, waxaan ka baqahayaa, an amuuta, inaan dhinto, bilardi, dhul, allatii ardadaasoo haajartu minha, aan ka haajiray. Maka waa dhulkaan ka haajiraye, inaan ku dhinto ayaan ka baqahayaa, kamaa maata, siduu ugu dhintay Sacad ibnu Khawla ninka la dhihi jiray, siduu halkaa ugu dhintay. Qaala nabigu markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma ishfi Sacda alaaan, saddex jeer buu nabigu saa yidhi. Allaahuma, Allahayow, ishfi, shaafi, Sacdan, Sacad Allow maaragtay caafi buu maaragtay ayuu nabigu saddex jeer buu yidhi. Faqaala lii waxaa ii faqaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi: lii waxaa ii ahaaday, rasuul Allahu, maalun kathiirun, maal badan baan leehay, yarithunii, waxaana i dhexlahaya, ibnatii, gabadh baa i dhexlaysa, gabadh, hal gabadh baan carruur ka leh. Wiilashani waxaan mar dambe uu bogsooday buu carruur badan dhalay, hal gabadh buu markaa, gabadha Caaisha la dheha ka warinaysana ma ahayn, waa gabadh kale ahayd maaragtay. Bint ibnatii, gabadhayda ay dhexlaysa buu yidhi. Afa awsi, ma dardaarmaa, bimaali, maalkayga, kullihii, dhammaantii? Maadaama hal gabadh i dhexlayso, maalkayga oo dhan ma sadaqaystaa, ma dardaarmaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa, ha dardaarmin buu yidhi. Qaala haddana wuxuu yidhi: fabithuluthayni, saddex meelood laba ma dardaarmaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa. Qaala haddana wuxuu yidhi: fanisfu, nis ma dardaarmaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fathuluthu, saddex meel meel ma dardaarmaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: athuluthu wathuluthuna kathiir, thuluthku waa okay, laakiin thuluthku waa fara badan yahay, saddex meelood meel weli way badan tahay. Markaasaa nabi wuxuu yidhi: inna sadaqataka, sadaqadaada, min maalika, maalkaada xaggiisa aad wax kala baxdi, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa nafaqatuka, biilkaada, calaa ciyaalika aad biilaysina, sadaqatun, sadaqa weeye. Wamaa ta'kulu imra'atuka, zawjadaada waxay cunaysa ood siinayso, min dacaamika, cuntadaadaana, laka, adiga, sadaqatun bay kuu tahay. Wa innaka adigu an tadaca, inaad ka tagtay ahalkaada, zawjadaadii iyo carruurtaada, bikhayrin, maal inaad oga tagti, aw qaala wuxuu yidhi bicayshin, noolal fiican inaad oga tagti, yaa khayrun, ka khayr badan, min an tadachum, inaad ka tagti, yatakafafuuna annaasa, dadka ayagoo gacmaha u horsanaya. Wa qaala wuxuuna yidhi, qaaladaa bimacnaa ashaara wey. Wa qaala bimacnaa wa ashaara, waana ishaaray, biyadihi, gacantiisa uu ku ishaarayo, adoo dadka ay saa gacmaha u hoos dhiganayaan buu. Xadiidkaasna waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo kayrkii, waana noo soo hormaray buu leeyahay. Xadiidka 384 baanu soo marray buu leeyahay, oo maarata Caaisha bintu Sacad. Idan maxalu shaahidkeenna waxaa weeye xadiidkan uu u keenay Imaamu Albukhaari waa ducada nabigu uu Sacad intuu soo booqday u yimid, allahuma shfi Sacdan, saddex jeer uu yidhi. Laakiin xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay fiqi aad u badan buu xumbaarsan yahay. Kow horta waxaa ka mid a Sacad wuxuu la ooyahaya magaalada Maka inuu ku dhintuu ka yaabayo, hataa intii la furtay. Maxaa yeelay magaalada Maka waa kii saxaabadu ay ka hijroodeen, nabiguna mu ogolaan jirin inay ku noqdaan. Hataa markii la furtay inay dib u degaan nabigu ma jeclaan jirin inay dib u degaan. Magaaladii aad ka hijrootood ka tagtay dib inaad ugu noqotid ma fiicno. Idan markay cumro iyo xaj u tagaan 3 beri base inay joogaan, markay camalka dhammaystaan buu nabigu dhihi jiray 3 beri jooga, ka badan lama ogolaan jiro. Saa darteed inay hijradiisii ka burto ayuu ka yaabahayey, saasuu la ooyey. Marka sida ninka la yihahda Sacad binu Khawla ku dhintay, waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay walaakina albaa'isa Sacad binu Khawla wey, ninka loo calaacali waa ninka ku dhintay meesha Sacad binu Khawlaha.
Marka inay ka burto hijradiisii buu ka yaabahayey. Sidoo kale Sacad wakhtigaas hal gabadh buu carruur ka lahaa, xoolo badanna wuu lahaa, oo nin jihaad badan iyo wax badan intuu galay xoolo badan yeeshay buu ahaa. Markaasaa wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi: "Xoolahayga hal gabadh bay dhaxli, Rasuul Allah, inaan wada sadaqaysto." Waa ka diiday nabigu. Saddex meelood laba waa ka diiday, nis buu ka diiday, kadibna saddex meelood hal meel ayaa laga ogolaaday. Weli oo maca daalika waa fara badan yihiin buu yidhi. Walidaalika Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclaan lahaa dadku thuluthka intay iska daayaan inay rubac u guuraan, afar meelood meel ka mida." Marka afar meelood meel ka mida inay ka dhigaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu u sheegay xadiidkan, laakiin qayb kale oo ka waasacsan wuxuu nabigu ahaa: "Waxaa laga yaabaa, Sacdow, inay dib aad u noolaati." Waa ishaaro halkaa la tusinayay inuu Sacad xanuunka uu ka kacay, inaad caafimaad aad caafimaadi oo dad badan oo bimacnaa Ilaahay uu maaragtay kugu dhibo, bimacnaa gaalo badan aad karbaashti, maaragtay khayr badanna Ilaahay kula kulmiyo, wax noocaas oo kalea. Waa ina dhacday hadde dagaalka Qaadisiya ee Furus lagu jebiyey, dib dambe Furus dambe usoo kicin, ninkii hogaaminhaya ayuu ahaa Sacd bin Waqaas baa ninkii hogaaminhaya. Dagaalaad badan iyo futuuxaad badan uu galay, kadibna carruur badan buu dhalay, wiilal badan buu dhalay, Caamir iyo Muscab iyo rag fara badan, Cumar iyo niman fara badan buu dhalay oo carruur fara badan buu yeeshay Sacd bin Waqaas radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan, biilka aad bixinaysay carruurtaada iyo zawjadaada aad siinaysa, haddaad niyada hagaajisatid oo niyadan aad daaca u niyootay, biilkan aad bixinaysa xuquuq lagugu lahaa wey oo Ilaahay kugu waajibiye oo Ilaahda ugu dhowaanaysa, ajir baad ka helaysaa. Zawjadaada waxaad ku biilaysa, dharkay xidhanayso, cuntada ay cunayso, guriga ay degan tahay, asturkeeda, waxaasoo dhan sadaqay ku tahay. Carruurtaada tarbiyadooda iyo dhaqaalasiintooda iyo waxbarashadaad geynaysa iyo daaladhacaad la daaladhacaysa, waxaasoo dhan sadaqay ku tahay, laakiin waa haddaad niyada hagaajisati wey. Sidoo kale nabigu wuxuu ku gebagabeeyey inaad carruurta xoolo ooga dhimati. Sida fiican inaad xoolo ooga dhimati baa ka fiican ayagoo fuqaro oo dadka gacmaha u horsanaya inaad ka dhimati wey. Macnaheeda xoolahaada ha wada sadaqaynine, daayo carruurtaada inaad haddaad oga dhimatay xoolo badan baa fiican, si maaragtay ay carruurtu ay baryadii waxa oga kaaftoomaan. Maxalushaahidkeenna marka xadiidku qaybtaa hore ayuu ahaa. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabu fadli ciyaadati almariid, mariidka booqashadiisa fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda. Can Abi Asmaa Arraxabi ninka la dhihi jiray qaala wuxuu yidhi: man caada akhaahu, walaalkii ninkii soo booqda, kaana wuxuu aanayaa fii khurfati aljannati, janno midhaheed buu maarata bartamada kaga jira. Khurfadu waa midho wey, marka thamaruljanna ayuu dhex dabaalanhayaa wey. Qultu waxaan idhi liabi Qilaaba, waxaan u idhi Abi Qilaaba Khaalid bin Zayd Aljarmi weeyaanoo taabici, maa khurfatu ljannati, jannada khurfadeeda maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: janaaha, gurashadeeda wey, wuu guranaya gurashada jannada midhaheeda wuu guranaya, bimacnaa midhihii jannaduu guranayaa wey. Qultu liabi Qilaaba waxaan u idhi: canman xadatahu, yuu ka warramaya Abu Asmaa, waa yuu ka warinaya xadiidka ninkan taabici weeyaan Abu Asmaa Arraxabi, marka waa taabiciye, yuu ka warinayaa xadiidka? Qaala wuxuu yidhi: can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi wey, can rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Bimacnaa xadiidku waa xadiid marfuuca, Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Abu Cabdillahi Alxaakimba way soo saareen. Macnaheeda ciyaadada marka mariidkaa soo booqanaysi, jannada midhaheedii baad ku guranaysaa. Jannada midhaheedii buu guranaya haddii lagu yidhaahdana, macnaheeda jannadii baad gelaysaa wey. Meel janno aada gelin midhaheeda ma helaysa. Haddii lagu yidhi midhihii jannaduu qofkan guranaya, macnaheeda jannadii baad ku helaysaa wey. Waa khaslada waxaan isleeyahay maanta in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane ee aad iyo aad u yartay booqashadaas, inaan isbitaallada tagno ama dadka xanuunsan soo booqanno aad bay noogu yartay, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waana arrin aad u qiimo badan, salafkeennina ay aad iyo aad ugu dadaali jireen, nusuus badanna ay ku soo aroortay. Kadib musanif wuxuu yidhi: baabulxadiidi, sheekadii lilmariidi iyo walcaa'idi ay sheekaysan hayaan. Bimacnaa qofkii soo booqday mariidkii iyo mariidkii baa sheekaysanaya. Meeshii baad qofka ku soo booqatay, xoogaa baad sheekaysateen adig iyo qofkii xanuunsanaa. Baabulxadiidi, warkii iyo sheekadii lilmariidi walcaa'idi labadooda ka dhexeeya ay wada sheekaysanayeen. Can Abi Bakr ibni Xasmin wa Maxamed ibn Munkadir, labaduba taabiciin wey. Fii unaasin maca unaasin oo min ahli lmasjidi caadu waxay booqdeen Cumar ibnu Xakam ninka la yidhaahdo Ibnu Raafic Al Ansaari bay soo booqdeen. Labadaa taabici, Abubakr Ibnu Xazmi iyo Maxamed ibn Munkadir. Maxamed ibn Munkadir Jaabir ibn Cabdullahi buu aad ooga wariyaa. Qaaluu waxay dhaheen markay soo booqdeen maaragtay ninkaas la yidhaahdo Cumar ibnu Xakam ibn Raafic Al Ansaari, qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Xafsin, xadithnaa, noo warran bay dhaheen, bal xadiidii wax noo yar sheeg bay dhaheen.
Booqashadoodii markay dhammaysteen ba waxay dhaheen, bal xadiid iyo xoogaa waxuu noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi, samictu waan maqlay, Jaabir bin Cabdillaahi baan ka maqlay. Qaala isagoo leh, samictu waan maqlay annabiya sala Allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh, man caada ninkii booqda mariidan qof xanuunsan, khaada wuxuu dhex dabaalanhayaa fi raxmati, raxmadda Ilahay buu dhex dabaalanhayaa. Xataa idaa qacada hadduu fadhiisto, xataa idaa qacada markuu fadhiisto, istaqara waa sugnaanhayaa, fiiha raxmaddii buu ku sugnaanhayaa. Xadiidkan Abu Daawuud maaragtay saxiixiisaa soo saaray buu, laakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahy laysa fii shayin min kutub sita. Waxaa laga yaabaa dariiqo kale inuu ahaa. Xadiidku waa xadiid saxiixa, silsila saxiixa Sheekh Albani ku saxiixinaya, sidoo kale Adab almufradna wuu ku saxiixinaya. Macnaheeda nabiga wuxuu yidhi ninkii soo booqdo qof mariida, khaada fi raxmati, raxmadda Ilahay buu dhex dabaalanaya, raxmadda Ilahay buu ku jiraa wey, Ilahay baa u naxariisa. Xataa idaa qacada markuu fadhiistay, istaqara fiiha, yacni booqashadaadii markaad socodkii dhammaysood fadhiisatay inay raxmaddii kaa dhammaatay mee waad dhex fadhin. Xataa idaa qacada markuu fadhiistay, istaqara fiiha, raxmaddii buu ku dhex sugnaanayaa wey. Macnaheeda intaad la joogti ninkaa mariidkaa raxmaddii Ilaahay baad ku dhex jirtaa wey, naxariis Ilaahay baad ku dhex jirtaa, iyo maaragtay dembi dhaaf iyo khayr badan baad helaysaa wey. Kadib haddana imaamku wuxuu yidhi, baabu man sallaa ninkii tukaday cinda almariidi, mariidka agtiisa ku tukaday. Qof mariidaa soo booqatay, salaaddii baa meeshii kugu qabatay, halkii ood ku tukatay iyo waxa ku soo arooray. Xadiidka 408, can Cataa ibn Abi Rabaax wey, radia Allahu tacaala raximahu Llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi, caadanii waxaa i soo booqday Cumar ibnu Safwaan. Halkaa waa khata wey, sida sawaabka ah Ibnu Cumar ibnu Safwaan wey. Waxa la dhihi Cumar ibnu Safwaan ma jiro, Ibnu Cumar ibnu Safwaan wey, Ibnu Cumar ibnu Safwaan. Caadanii waxaa isoo booqday Ibnu Cumar ibnu Safwaan baa isoo booqday. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay, maaragtay salaaddii baa soo xaadirtay. Fa sallaa bihim, waa tujiyey Ibnu Cumar, ragcatayni buu tujiyey. Wa qaala wuxuu yidhi, innaa annagu safrun, musaafiriin baanu nahay oo meel dheer baanu ka nimid oo saasaan booqashada u nimid. Aharkana saxiixulisnaad buu Sheekh Albaani yidhi, waa sanadkeedu waa saxiix wey. Cataa ibnu Rabaax waa taabici wey. Waxay soo booqday buu Ibnu Cumar ibnu Safwaan baa isoo booqday buu. Hataa Sheekh Albaani naftirkiisa meesha hoose waa ku sheegayaayo, wuxuu ku leeyahay Ibnu Cumar ibnu Safwaan walacalaha sawaab, fainahu laysa min ruwaati alkitaabi man yudcaa Cumar ibnu Safwaan, bal walaa fi ruwaati mutlaqan. Cumar bnu Safwaan nin la dhama jiro. Marka caadani Ibnu Cumar ibnu Safwaan baa isoo booqday. Faxadarat isalaad, booqashada isagoo ku jiroo la joogaya salaaddii soo gashay. Fa sallaa bihim, ayagii buu tujiyey, Ibnu Cumar baa tujiyey ayagii ragcatayni, laba ragcadood. Wa qaala wuxuuna yidhi, innaa safrun, musaafiriin baan nahaye, idinku salaada dhammaystirta weeye. Macnaheedu saas weeyaan, yani dadkuu soo booqday buu tujiyey, isagu meel buu ka yimid, waxaa laga yaabaa masaafo inay hadda jirtay. Markii salaaddii uu tukijiyey intii gaabisashadu asagu la yimid, innaa safrun baa nahay, dad musaafiriin ayaa nahay, idinku dhammaystirta wey. Waa waxyaabaha fiqiga laga qaadanaya, qof musaafir oo salaada gaabsanaya hadduu dad tujiyo muqiimiina, masaajidkeenna tusaalahaan buu noogu yimid, waa duhurkii, waa casarkii, waa cishihii, musaafirkii baa layina tuji, asaga laba ragcadood buu tukan karaa. Markuu labada ragcadood dhammeeyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar gadaal ka yimid oo gadaal kala soo xidhay inay jiraan, sayna u malayninba inay maaragtay salaadiiba laga baxay. Markuu ka baxo wuxuu dhihi, innaa qawmun safr, marka qolo musaafiriina ayaan nahay, innaa qawmun safrun, qolo ama innaa safrun, marka faatimu salaatakum, annagu dad musaafiriina nahay ee salaada dhammaystirta. Idan qof kasta marka wuu garan, wuu istaagi, qof kasta wuu istaagaya. Waa fiqiga laga rabo imaamka iyo mu'adinka iyo dadka hogaaminaya salaadaha tujinaya, fiqiga inay bartaan laga rabo wey. Marka inay maaragtay iyo wixii lamidka. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan waa salaadu meesha ku tukada wey. Kadib baa imaamku wuxuu yihi, baabu ciyaadati almushriki, qof mushriga booqashadii. Gaal baaba xanuunsadayba, jiiraankaaduu ahaa iyo wixii lamidka, waa wada shaqaynayseen, wuu xanuunsaday, qaraabaaba tim, wuu xanuunsaday, inaad soo booqatay inay bannaan tahay. Laakiin waxaa sii fiican bay dhaheen haddaad rajaynaysi booqashadaadaas islaamnimadka inay usoo jiidayso oo islaamhayo. Laakiin haddaad og tahay inay waxbaba booqashadaada iyo la'aanta inay isku mid u tahay, taa la mid may dhaheen. Laakiin xadiidku ma kala qaadin. Xadiidka 409, can Anasin radi Allahu canhu ana ghulaaman, wiil oo min alyahuudi, yahuud ah, yahuudda ka mid ah, kaana wuxuu ahaa yakhdumu nabiya, nabiga mid u shaqeeya waa u khaadimi jiray. Famarida, waa xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa u yimid oo gurigooda isagoo ku xanuunsan buu nabiga u yimid, yacuudu isagoo booqanaya. Faqacada, waa fadhiistay, cinda ra'sihi, Ninkii cunugii madaxiisa uu nabigu saa u ag fadhiistay. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: "Aslim, war islaam," buu ku yidhi wiilyow. Fa nadara, wiilkii waa fiiriyey, ilaa abiihi, aabbihii u ag fadhiyuu fiiriyey, wahuwa asaguna cinda ra'si, aabbihiina madaxiisu ag fadhiyey. Faqaala lahu, aabbihii baa wuxuu u yidhi: "Adic, adeec oo yeel hadalkiisa Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam." Ogow hadda aabbihii waa yuhuudi, ma rumaysan. Abalqaasim adeeco, warkiisa qaaduu yidhi. Fa aslama, cunugii waa islaamay. Fakharaja annabiyu baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquulu, leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay Allaha cunuga yarka naar ka badbaadiyo. Hadduu sidan ku tegi lahaa oo ku qaangaadhi lahaa, naar buu geli lahaa, khatar ayay ku noqon lahayd. Xadiidkaana waa xadiis saxiix, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Abu Cabdillaahi Alxaakim asna waa soo saaray, maaragtay, iyo wixii la midka. Xadiidkan marka cunugaas fiqi badan baa xadiidka laga qaadanaya, laakiin maxalushaahidkeena innagu waa cunuga yuhuudiga ee xanuunsaday ee nabigu uu soo booqday. Waxyaabaha laga qaadan waxaa ka mid a qof gaala shaqaale waa laga dhigan karaa, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaado, oyna isku diinahayn oo gaal ah, kirishtan ah, yuhuudiya, nasaare, wuxuu doona ha ahaado, shaqaalaad ka dhigan kartaa. Dukaan buu kuu gadi karaa, guriguu ka shaqayn karaa, gaadhi buu kuu wadi karaa, shaqooyin baad u dhiiban kartaa. Marka nabigaba wuu u khidmaynaya weysada iyo hebelkaa iyo wuxuu u baahan yahay dirsinyada yuu u dirsan jiray, khaadim buu ahaa, khudamadiisuu ku jiray. Waa laga qaadan middaas. Waxaa kaloo laga qaadan xanuunka markuu xanuunsado qof gaala inaad soo booqan kartid, oo qof xidhiidh idinka dhexeeyo, jiiraan baad ahaydeen, shaqaad ku wada shaqaynayseen, shaqaad wada maarata idinka dhexaysa oo wada shaqaynayseen, waxbarashaad ku wada jirteen, aduu qofa si auna iskugu xidhnaydeen, hadduu xanuunsado inaad soo booqo. Booqashadaasee culimmadu waxay ka isticmaalsadeen xadiidka nabiga markuu ninka u tegay wiilka, aslim buu ku diinta u bandhigay, diinta islaamku u bandhigay, sidiina way noqotay, wuu islaamay. Marka haddii ay suurtagal tahay inaad diinta u bandhigti oo tira warniyahow islaam, hadday suurtagal tahay booqashadaada asaga ama inta la joogta inayba diinta usoo jiidi, way ka sii fiican tahay. Sidoo kale gaalkii asaga dhalay wuxuu ku wiilku aabbihii buu fiiriyey, bimacnaa jawaab muusan, aabbihii buu fiiriyey. Ninkii baa yuhuudigii baa wuxuu ku yidhi, asagii ogoma rumaynayo, wiilkiisii buu ku yidhi: "Raac Abalqaasim, raac." Waa islaamay nabigu. Marka tii buu ku farxay oo Ilaahay buu mahadiyey, Ilaahayga ka badbaadiyey buu naarta cunugaas, maaragtay, wuu islaamay. Marka haddii aad rajaynaysa islaamnimadkii wixii maaragtay baad samaynaysa. Waxaa ka dhalanaysa janaasadiisa ma raaci maayo, ma raacaysa janaasadiisa. Lacag lagu duuga ma bixin maayo, ma bixinaysa. Laakiin hadduu muslimiin ku dhex dhinto qof gaala, cid xabaashana la haynin, muslimiinta inay xabaalaan waa laga rabaa, iyaga waajib buu ku yahay. Laakiin haddii dadkoodii ay joogaan gaalada ahaa oo ayagu xabaalan karaan, inay qaaraan lagaa qaado qaaraankaad ku darsatay lama ogolo. Janaasadiisa inaad raacdi ood qabriga u raacdina lama ogolo. Maxaa yeelay gaal dhintay oo gaalnimo ku dhintay qabrigiisa lacnad baaba kusoo degay, maxaad ka dooni? Lama rabo. Allahuma hadda inay duruuf kale kugu kalifaysa mooyaane. Kadib baa imaamka haddana wuxuu yidhi: baabu maa yaquulu, wuxuu dhihi, lilmariidi, qofkii booqashada ku yimid mariidka wuxuu u dhahayo. Markaad u timaadi mariidka waxaad u leedahay, bimacnaa waxaad ku dhihi. Waan soo marray ducadii iyo wixii lamidka ah, laakiin waxaan duca ahayn inaad dhihi kartid: "War hebelow, bal see tahay xaalkaada, bal ka warran qandhadii iyo xanuunkii ka warran, xaggee xaalkaadu see yahay maanta iyo shalay ka warran," inaad noocaasoo kale wey. Maa yaquulu, wuxuu dhihi caa'idkii weeyaan, lilmariidi wuxuu u dhahayo. Xadiidka 410, can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalad, waxay tihi: lamaa qadima markuu soo galay, lamaa qadima markuu soo galay rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam almadiinata, magaalada Madiina markuu nabigu yimid oo hijradii u yimid weeye. Wucika, halkaa wacaka ii qoran, wucikana waa la dhihi karaa. Wucika waa la qandhaysiiyey, Abubakar iyo Bilaal baa la qandhaysiiyey. Haddaad wacaka oo musame ka laqbaysina, wacaka waxaa qandhaday Abubakar iyo Bilaal baa qandhaday wey. Maa saxa almusama saxa almajhuul baa la yihahda. Qaalad, waxay tihi Caaisha, aabbaheed Abubakar iyo Bilaal baa xanuunsaday oo daltabadii hadda magaaladii Madiine meel qaniin badan oo kaneeco badan iyo waxbay ahayd oo qandho badan. Markay yimaadeen Maka iyo wixii dhulkii ay cimiladii iyo wixii bay la qabsan waayeen, way qandhadeen. Marka malaariya iyo waxbaa qabatay. Qaala Caaisha waxay tihi: fadakhaltu, waxaan u soo galay, calayhima labadoodii, oo Abubakar iyo Bilaal baan u soo galay. Abubakar iyo Bilaalna waxay soo ahaayeen mawlay soo ahaayeen, oo Bilaal wuxuu Abubakar, Bilaal wuxuu ahaa mawla Abubakar buu ahaayo. Abubakar baa mawlihii xori, mawla almuctiq buu Abubakar ahaa, oo maaragtay walaa baa ka dhexeeyey labadooda. Abubakar baa gaday oo maaragtay xoreeyey. Qultu, waxaan u idhi markaan labadoodii usoo galay: "Yaa abataah," baan idhi bay tiri, aabbahayow, Kayfa tajiduka, sideed helaysaa maanta? Waa su-aasha, waa middan wey. Aabbaheed bay tiri, aabbow, maanta seed helaysaa? Bimacnaa maxaad dareemaysaa qandhadii? Wayaa Bilaalu, Bilaalow, kayfa tajiduka, maanta maxaad helaysaa? Dareenkaadu maanta see wey ama qandhadii? Qaala, waxa uu yidhi raawigii, wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa idaa akhadatu, hadday qabato, alxumaa, qandhadii, yaquulu, wuxuu dhihi jiray, shicirkan buu dhihi jiray. Abubakar markii qandhadu qabato shicirkan buu ku shiciri jiray, wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Sidaasuu dhihi jiray. Wa kaana Bilaalla wuxuu ahaa idaa aqlaca canhu, markay qandhadu ka fuqdo, yarfacu, kor buu u qaadi jiray, caqiiratahu, sawdkiisa, qaraaxadiisii iyo sawdkiisi buu kor u qaadi jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicri hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawli idkharun wajaliilu, wahal aridna yowman min miyaahi majannatin, wahal yabduuna lii shaamatun wadafiilu, buu dhihi jiray. Waa rag dhulkay joogeen ka soo qaxay, dhulkii bay u daldabaysan yihiin iyo hilow. Abubakar markaa zuhdi buu ka hadlaya iyo aakhir, wuxuu yidhi: kullu mri'in, qof kaste, musabaxun, maaragtay, fii ahlihi, ehelkiisa ayaa lagu booqanhayaa, bimacnaa ama loogu maaragtay tahniyeynayaa. Macnaheeda musabaxun fii ahlihi wuxuu oga jeedaa kullu insaanin yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi waaga markuu u beryo, sabaxaka allaahu, maaragtay, bilkhayri, Ilaahay waa khayr ha kuu beriisiyaa la dhihi. Bimacnaa markii dadku waaga baryo isbariidinhayaan yaa laleeyahay, maaragtay, khayr, waa khayr badan ha kuu beryaa dadka la dhihi bu, saasaa la dhihi. Wa ancamaka allaahu sabaaxaka, subaxdaadana mid nimcaysan Allaha kaaga dhigo, sidaasaa qofka la dhihi buui. Oo gurigiisa intii loogu yimaado ninka saa loogu ducaynna, walmowtu, geeridiina, adnaa, way oga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda, kabta uu qabo, shiraak ama suulka farta saa waxa loo geliyaa la yihahdaa, ama waxaa la yihahdaa yeelanka kabta, kaasaa la yihahdaa. Mawdka ninkaa loo ducayno ee waagu ha kuu fiicnaado iyo nicmada Ilaahay ma kugu degta laleeyahay, mawdku kabaha uu qabo suunkeeda wuu oga dhow yahay buui. Sidaasuu leeyahay marka Abubakar. Bilaalla muxuu yidhi markay qandhadu sii dayso? Wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicri, maan ogaado, hal abiitanna leylatan, alla maan ogaado, hal abiitanna, inaan baryo, leylatan, hal habeen, bimacnaa maan is arka wey, anigoo hal habeen baryahaya, biwaadin, meel tog ah, waxawli, hareerahaygana, idkharun, marka geedka idkharka iyo wajaliilun uu yahay. Ay culimmadu dhihi jireen bahal qundhi la dhaho oo iyo maarata waa adu nabaataad weeye, dhirta dhulka ka baxda oo Maka iyo xaggaa ka bixi jiray. Marka dhulkii buu dib u xusuusanaya, wuxuu leeyahay: Allah haddaan heli lahaa, buu ku leeyahay, hal habeen oon toggii Maka ku yaallay aan dhex seexdo, oo maarata hareerahaygana nabaadkaas geed hebel iyo geed hebel hareeraha iga yihiin, taa haddaan hal mar heli lahaa, buu leeyahay. Bimacnaa Maku u hilowsan yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay: wahal aridna, maku maan ku aroora, yowman, maalin, miyaaha majannati, meesha Majanna la yihahda biyaheeda, waa meel Maka agaheedaa wey, meel Maka u dhoweeyaanoo maarata maylal u jirta Maka. Yaa wuxuu leeyahay: wahal aridna, maan ku arooro oon maaratay maalin maan ka soo cab, yowman, maalin, miyaaha majannatin, meesha Majanna la yihahda biyaheeda maalin maan kusoo ma ka soo dhaansadoo ku arooro. Wahal yabduuna lii, may ii soo baxaan, shaamatun iyo dafiilu, waa laba buuroodoo Maka ku yaalla wey. Maalinu labadaa buurood haddaan arki lahaa ii soo bixi lahaayeen, buu leeyahay. Bimacnaa dhulkii Make uu ku soo koray ee uu joogi jiray buu maaragtay uu u hilowsan yahay. Wuxuu leeyahay biyihii meel heble ku jiray iyo toggii meel heble ku yaallay iyo dhirtii meel heble ku taallay iyo maaragtay buurihii iyo wixii waxaasoo dhan ee Maka ku yaallay maan arka ama biyaheeda maan soo caba hal mar, hal marna Allah ka dhigay, buu leeyahay. Macnaheedu markaa dhulkii buu u hilowsan yahay wey. Yani halka waxay ku tusinaysaa insaanku meeshuu ku soo koro yani meelaha kale way oga duwanta. Taa waxaa dareemi kara qofka qurbaha u kaca oo dhulkii ka taga. Si kastoo qurbaha aad wax ugu heshi, jawiga aad ku nooshahay iyo dhirtaas iyo buuraha iyo cimilada iyo dadkaasoo dhan dadkaadi ma aho, dadkuna dadkaadi ma aho, cimiladuna cimiladii iyo taqaanay may aho, geeduhu iyo dhirtuna may aho, dhulkuna dhulkii ma aho. Idan had iyo jeer marka humuum baa ku saaraanaysa iyo dhulkii aad taqaanay iyo meelihii ciyaalka banoonigaad kula ciyaari jirtay iyo jiiraankii iyo hawlihii wixii baad dib u xusuusanaysaa. Marka waa waxyaabaha fidrada bini aadamka ku samaysan. Qaala Caaisha waxay tihi marka, radi Allahu canha, faji'tu, markay arrintaa aragtay Abubakar iyo Bilaal oo isu yeedhinaya oo qandhaduna saaran tahay, gabaygaana tirinhaya, Faji'tu, waxaan u imid bay tiri, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbartu, waan u sheegay warkay lahaayeen baan u sheegay. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu yidhi: Allaahuma, Allah yow, xabib ilayna almadiinata, allow magaalada Madiina leena jeclaysii, ka xubbinaa, jacaylka annaga Makasaan u jeclayn oo kale, ow ashadda, mid ka daran. Wa saxiixa, allow caafimaad noo sii magaalada Madiina, meel caafimaad nooga dhig. Wabaarik lana, noo barakee, fii saacihaa, saaceeda, iyo wa muddihaa, suuskeedana allow noo barakee. Wanqul, allow rar, xumaaha, qandhadeeda allow ka qaad, oo fajcalha, yeel, biljuxfati, meesha Juxfa liyaad, waa meesha hadda Shaam, Lubnaan iyo Siiriya iyo Jordan iyo Falastiin iyo Masar iyo meeshay ka soo xidhaan weeye xajka, iyo duwal marka Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco iyo Afrikada Galbeed iyo giddi meeshay ka soo xidhaan Juxfa liyahdaa. Ilaahu magaalada Madiina ka qaad qandhadu, halkaa gey buuri. Maxalushaahidkeenna waxaa weeye maa yaquulu lilmariid, oo umunaa Caaisha aanu soo marro ay leedahay aabbaheed sidee tahay, Bilaalla ay leedahay sidee tahay. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa nabiga markay u sheegtay Abubakar iyo Bilaalba shicirada ay qaadahayeen dhammaantoodba inay shicir ka muuqda iyo gabay hilow iyo dhulkii xusuustiisa, ayuu nabigu ducadan akhriyo. Wuxuu leeyahy: Ilaahu magaalada Madiinana jeclaysii. Yani inayna saxaabadu ay dhulkii xusuusanhayaan buu arkay. Allowna jeclaysii magaalada Madiina ka xubbinaa Makkata ow ashadda, saanu Maka u jecel lahay iyo si ka daranba magaalada Madiina noo jeclaysii. Wa saxixa, caafimaadna noo sii, bimacnaa meel caafimaad qabtana allow ka dhig Madiina, noona barakee saaceeda, waxyaabaha wax lagu beego ee miisaanka lagu saaray waxaasoo dhanna allow noo barakee. Qandhadeedana halkaa iyo Juxfa ilaahu nooga qaad buu yidhi, halkaa ilaahu u rar ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maaragtay intaasoo dhan buu ku duceeyey. Maxalushaahidkanana waa qowlka umuna Caaisha wey. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baabu maa yujiibu lmariid, qofka mariidkaa waxuu dhihi, yacni mariid markaad soo booqati oo su'aal aad weydiisid jawaabtuu bixinayo. Mariidka intii la booqdo hadduu hadli karo, intii lala hadlo inuu asna jawaab bixin karo iyo wixii ku saabsan. Maa yujiibu lmariidu, mariidku wuxuu ku jawaabahayo. Xadiidka 411aad, can Saciid bni Camrin ibnu Saciidin can abiihi qaal: dakhala alxajaaju, Xajaaj ninkii daalimka ahaa reer Banu Umaya ay ku shaqaysan jireen. Dakhala alxajaaj baa wuxuu u galay cala bni Cumar buu u galay, Cabdullaahi bin Cumar oo xanuunsan buu u soo galay. Waana anuguna buu leeyahay maaragtay ninkaa la yihahda waa Camar ibnu Saciid weeyaane, cindahu, Cabdullahi bin Cumar aan la joogo. Fa qaala, wuxuu yidhi Xajaaj baa wuxuu yidhi: kayfa huwa? Khayr darridiisa fiir. Kayfa huwa? Waa saxaabigii buu ku jeedaa. See yahay buu ninkii asagu, see yahay buu. Qaala, marka wuxuu yidhi: saalixun, waa fiican yahay buu. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Xajaaj baa wuxuu yidhi: man asaabak? War maxaa kugu dhacay buu. Waayo qofka maaragtay waranka kugu dhuftay, waa qisa aan arki doono. Yaa ku asiibo wax ku yeelay? Qaala Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu yidhi ninkii la booqday ahaa: asaabanii, waxaa i asiibay oo wax yeelay, man ruux amara, amray, bixamli silaaxi, hub qaadashadii, fii yowmin, maalin in hub la qaato, laa yaxilu fiiha, ayna xalaal ahayn xamlu, hubkaa qaadashadiisa, yacni alxajaaj buu ku jeedaa. Saxiixulisnaad weeyaan atharkana, oo Bukhaari baa kitaabkiisa Adab Almufrad ku soo saaray, Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakimna waa soo saaray. Baabu maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciidi walxaram. Halkan qisadeedu waxay ahayd Xajaaj baa wakhtigii Cabdilmalik bin Marwaan iyo nimankii reer Banu Umaya iyo ninkii la dhihi jiray Yaziid binu Mucaawiya, nimankaasoo dhan baa ku shaqaysan jiray. Dad badan oo saxaabo iyo taabiciinana wuu laayey, wuu dilay. Aad buu dad badan dhiigyacab buu ahaa. Xajkii xujaydii xaj ka mida ayaa asaga loo dhiibolaya hogaami. Sideeduna maalmaha ciidda meelahay dadku isugu imanayaan, ciidda, salaada ciidda meesha lagu tukada iyo dawaafka iyo jamaraadka iyo, nabigu wuxuu reebay inuu qofku hub ku qaato, bimacnaa waran iyo seef iyo in meesha lagu qaato waa diiday nabigu, iyo masaajidda dhexdooda iyo suuqaqa. Bal hataa wuxuu dhihi haddii ay ka tegi weydo waran qaadata, afkiisa qabo, saada qof kale ugu asiibin wey. Marka Mina iyadoo la joogo iyo Cabdullaahi maarata ibnu Cumar baa nin waran watay baa warankiisii oo meeshii in lagu qaataan mamnuuceeda. Xajaaj baa wuxuu nin kasta warankiisa ha watuu, yaan la dhigin warmaa, nin kasta hubkaadi wadu, iyadoo xajka la gudanayo. Nin baa marka warankiisii Cabdullaahi bin Cumar lugta kaga dhuftay. Markaa xajkii dhexdiisa lugtuu kaga dhuftay, lugtuu ka duray, wixii baa marka caabuqday, lugtii baa barartay, sababkeedii buu u dhintay. Markaa sababkeedii buu u dhintay. Idan xanuunkii xanuunsanaa isagoo jiifaa Xajaaj u yimid, waa soo booqday oo war ninkii see yahay buu yidhi. Saalix, waa fiican yahay. Xajaajkii baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: waayo, yaa wax kugu yeelay buu yidhi, man asaabaka?
Lugtan iyo nabarkan iyo waxan yaa kugu dhuftay buu yidhi. Cabdulaahi bin Cumar ninkii ku dhuftay muuse sheegayna mubaashirka lahaa, laakiin sababka ninka la yimid ee amarka bixiyey buu u kacay. Xajaaj buu la aaday. Wuxuu yidhi waxaa arrintan aniga i yeelay, wax i yeelay ninka amar ku bixiya goobo aan la ogolayn iyo waqti aan la ogolayn in hub la qaato, hub ha la qaato ninkii yidhi waa ninkaan wax yeelay buu. Macnaheedu waa ninkaa hadde waa Xajaaj wey, bimacnaa adaa i yeelay wey. Ninkii miskiinka ee warankiisa igu dhuftay ninka amray waa adiga. Lowla haddaad amar bixin lahayna waran lama qaateen. Goobihii iyo maalmihii mamnuuca inay hub la qaato, ninka amarka bixiyey in hub la qaato ninkaasaa wax yeelay buy. Geesinimadkiisay ku tusinaysaa saxaabada. Xajaaj oo dee dhiigyacab ahaa ayuu ku yidhi ninkii maaragtay amarkaa bixiyey baa aniga wax yeelay buu ku yidhi. Asaabanii waxaa i asiibay buu yidhi man amara ninkii amray bixamli silaaxi hub qaadashadeed, hub qaadashadii fii yowmin maalin la qaato, laa yaxilu fiihi ayna xalaal ahayn xamluhu hubkaa qaadashadiisa, yacni Alxajaaj buu u jeedaa. Idan waa jawaabtuu u celiye weeye. Xanuunkaasuuna u dhintay Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Kadib haddana imaamku wuxuu yidhi baabu man kariha ninkii nacay lilcaa'idi qofka booqashada ku yimaada u karaahaysta an yandura inuu fiiriyo ila alfuduuli si faduul oona xikma maarata aanayn min albeyti guriga edab darro ah. Bimacnaa haddaad reer soo booqatay, qof xanuunsan baad soo booqatay ama reer baabad sidaadaba soo salaantay, guriga aad timid inay indhaha ku taagtay oo guriga qaabkuu yahay iyo dadka guriga ku dhex nool iyo hebelkaa waxaan lagu dirsan aad indhaha ku sii daystay, lama ogola arrinkaas. Faduul baa la yihahdaa, waa faduuli, waa edab darro wey. Booqashaad u timid, qofkaad u timid, qofkaa un u imow, guriga indhahiisa ka laab, dadka ku nool iyo guriga iyo muuqaalkiisii waxaas inaa indhaha ku taagto, alaabta taalle iyo qaabku hadhow marka aad tacliiqis, wa ninka alaab noocaa noocaas u dhigtay, wa ninka gurigiisa maxaa rafaad ka muuqday iyo gurigiisa maxaa barwaaqo ka muuqday, waxaa inaad tiraahda laguma ogolo guriga indhahaad ku ama rag ahow ama dumar ahow. Marka karaahada ku soo aroortay, bal xadiidkan dhegaysta. Markaa taabiciga Cabdullah bin Cumar, Cabdullah bin Mascuud iyo ninkaas siduu oola hadlay dhegaysta. Bal xadiidka 412. Innaga waxaa laga yaabaa Soomaalideen waa dad waxaan iska nahay iska baadiye asalkooda oo badaawo u badanoo guriga intay haweenkii iska soo booqdaan iyo ragga iska yimaadaan baa laga yaabaa guriga in lagu fagaagsadaba oo xagga la fiiriyo. Hadhow markii la baxana gabdhaha haddii in ay tacliiqiyaan, war heblaayo gurigeeda su u yaalla ma arkaysa, war balaayaa ka dhacdee, waaba gabadha waaba baalweyn weeyaan, wixii la dhihi jiray muxuu ah araajo weeyaan, guriga iskamayna hagaajin, wax dhex daadsanaa ma arkaysa, ama dhinaca kale ay dhahaan gurigeeda maxaa nimco taallay. Rag haddii yihiinna waa laga yaaba inay guriga fiiriyaan qaabka u dhisanayo sooma fiicnan waan ka helay iyo kan falanqayn laguma ogola howlahaas. Xadiidka 412aad, can Cabdillaahi ibni Abilhudayl qaala wuxuu yidhi dakhala waa galay Cabdullaahi ibnu Mascuud calaa mariidin, qof xanuunsan buu u tegey yuu u soo galay, yacuudu asagoo booqanaya, wa macahu maciisana qawmun qolaa la socdeen, wa fi lbeyti gurigana uu soo booqdan imra'atun qof dumara ayaa joogay. Bimacnaa qofkan uu soo booqday iyo gurigan ninkan xanuunsan joogay qof dumaraa guriga joogtay. Meeshii markii la yimid fajacala wuxuu guda galay rajulu nin oo min alqawmi qowmka Cabdullahi bin Mascuud la socday ah yanduru inuu fiiriyo ila almar'ati qofkii dumarkeed buuba indhaha ku taagayba. Show waxaan u malayn caazib buu ahayo mid single u ahayo aana reer iyo waxba lahayn, waa dhibkay leeyihiin way dadkaas. Faqaala lahu Cabdullaahi baa ku yidhi markuu arkay ninkii oo fiirinaya gabadhii fiirinaya, wuxuu ku yidhi low anfaqacat hadday dhacdu yidhi ay dhici lahayd caynuka ishaadu kaana khayran laka, saasaa kuu khayr badnaanaya, ishaadu inay kaa soo dhacdo oy dhulka timaadaa kuu khayr badnaan lahayd buu. Anfaqacad wey, anfaqacad faqa'ad wey maaragtay, low anfaqa'ad ay dhacdo caynuka ishaadu ay dhacdo oo dhulka ku soo dhacdaa kaana khayran laka kuu khayr badnaan lahaa. Faqaci bimacnaa ishaadoo soo dhacda dhulka ku dhacda yaa kaaga khayr badnaan lahayd oolitaanka ishu kugu taalla wey. Yacni ishan xaaraamtaad ku fiirinaysa maxaad u fiirinaysaa weeyaan gurigana u fiirinaysaa. Saxiixul isnaadi weeyaan atharkaana Adab almufrad baa Bukhaari ku soo saaray waana saxiix wey. Marka halka waxaa laga qaaday inaan la ogoleen qofku guri markaad timaad ama qof xanuunsan soo booqo ama sidaaduba gurigu u imow, waaba lagu marti qaaday oo qadaaba lagu sameeyo gurigaad inaad guriga indhaha ku taagti oo hadhow tacliiqisa laguma ogolo, waa arrin aan saxayn. Ishoo kaa soo dhacdaa kuu khayr badnaan lahayd buuri Cabdullahi bin Mascuud indhahaad guriga ku taagaysi. Kadib haddana baabka kusoo xiga wuxuu imaamku yidhi baabulciyaadati min alramadi, bakoorada ama daafka isha xanuunaysa qofka, daaf waxa la dhaho qofka ku dhaca inii daafka layska soo booqan karo waxaa la yihahdaa daaf baanu kolley u garan af Soomaaliga iyo bakoorana meelaha qaarkood way yidhahdaan.
Yaa waa isha guduudka noqonaysa oo qofkii ay dhacaamayso oo maalmo xoogaha ay saan kadibna iska fiicnaanayso. Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Daaf baa la yihahdaa. Adi maxaa u taqaana, Cabdifatax? Ya, indhabuq, indhabuq baa u taqaana. Adigana daaf. Haye Ibrahim, adigana ya abataytutu. Ya, waa afre Xamar we abataytutu. Ninba waxba marka hadhow marka waa lahajaad kala duwan wey. Abataytutu haddii qofka indhaha kaga dhacdo wey. Marka aduu waa daafkaas, aduu indha xanuun qofkay ku dhacdo booqashada lasoo booqan karo. Macnaheedu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo booqashada qofka xanuunka lagu soo booqan shardi ma inuu xanuun weyn yahay. Xoogaa hataa il haddii laga qabto, xoogaa yaroo qandha hadday qabato, waa lasoo booqan karaa, xad male weye. Qandhada lagu soo booqanayo xad ma laha weye. Wuxuu yidhi marka xadiidka 413, can Zayd binu Arqam radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ramadad, waxaa xanuunsatay, cayni, ishayda xanuunsatay. Facaadanii, waxay soo booqday, annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa ay soo booqday. Xadiidka intaa way asaxday, laakiin qayb kale oo xadiidka qaybtiisa dambaa waa daciif weeyaano, qaybta kale daciifka ayuu ku daray intaa, laakiin way asaxday, saxiixun ligayrihi weeyaan. Sunan Abi Daawuud buuna Sheekh Albani ku saxiixinayaa, waana qaybta waa qayb saxiixa. Idan isha ay xanuunsatay, nabigaana isoo booqday buy. Idan ilku xanuunsatay iyo lugku xanuunay iyo madax ku xanuun waa lasoo booqan karaa, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Xadiidka 414aad, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo laan maqlay, qaala Allahu caza wajalla, ilahi baa wuxuu dhahayaa: ida btuliituhu, haddaan imtixaamo addoonkii, bixabiibatayhi, labaduu jeclaa haddaan ku imtixaamo, yuriidu caynayhi buu u jeedaa, labada indhood haddaan tira wey oon ku imtixaamo, uma sabara, uu sabro, cawadtuhu, waxaan ooga bedeldhegahayaa, aljannata, janno ayaan ugu bedelahayaa. Xadiidkana waa xadiis saxiix Bukhaari fii saxiix buu ku soo saaray, Abu Cabdullahi Alxaakimna asna wuu soo saaray. Yacni qofka haddaan ku imtixaamo, ida btuliituhu bixabiibatayhi, bimacnaa labadii uu jeclaayo indhaha haddaan qofkii ku imtixaamo oon tira wey, shardi waxaa uma sabara, uu sabro, cawadtuhu, waxaan ciwad ooga dhiga ugu bedelahaya, aljannata, janna ugu bedelahayaa. Idan marka janno bedelitaan qofki hadduu indho beelo inay maaragtay ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud wuxuu u siinayaa maaragtay, waana xadiis alqudsi, wuxuuna u siinayaa bedel, jannu bedel u siinaya, bishardi waa inuu qofku ku sabro wey. Xadiidka 415aad, can Abi Umaamata Albaahili can inabiy sala Allahu alayh wasalam yaquulu Llahu caza wajalla, ilahi baa wuxuu leey: ya bna Aadama, bini Aadamow, Aadam duriyadiiso, idaa akhadtu, haddaan qaato, kariimatayka, labadii aad jeclayd, kariimatayka, labadaadii wan wanaagsanaa wey, waa indhihii weeyaan, oo fa sabarta, aad sabirti, cinda sadmati, yani sadmadu waa markii dhacdada u horreysa wey uu kugu dhacdo aad ku sabirti, oo wax tasabta, aad ajir dalabti, lam arda laka, kama raadli noqon hayo, thawaaban, thawaab kaaga raadli noqon mahayo, duuna aljannati, jannada ka sokaysa. Bini Aadamow, labadaadii karime ee jeclayd ee fificnaa indhihi haddaan kaa qaado ood sabirti, sabirkaana cinda sadmati aluulaa wey, yani asabru maarata cinda sadmati aluulaa, sabirka la ammaanay waa dhacdada markay kugu dhacdo oo ugu horreeya inaad isqabatooda argagixin wey, oo qofka uu sabro marka u horreeyaba, Ilaahayna uu ajir weydiisto, alla wuxuu leeyahay waxaana janno ahayn ninkaa kuma abaalmarinayo, ooga raadli noqon mahayo. Xadiidkaana waa xadiid xasanun saxiixun ah, Ibnu Maajah iyo Abu Cabdullaahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiix, xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. Idan indhala'aanta qofka hadduu ku sabro, abaalgudkeedu waa janno weeyaan. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi: baabu ayna yaqcudu alcaa'idu, qofka soo booqda qofka xanuunsan xaggee fadhiisanayaa? Ma iridka koraad soo istaagi, ma agtiisaad fadhiisanaysaa, xaggeed ka fadhiisan qofka xanuunsan haddaa u timaad? Xadiidka 416, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana anabiyu wuxuu sala Allahu alayh wasalam idaa caada almariida, qof xanuunsan hadduu soo booqdo, jalasa, waa fadhiisan jiray, cinda ra'sihi, madaxiisa agta, xagga madaxuu ka fadhiisan jiray wey. Uma qaala, markaasa wuxuu dhihi jiray nabigu sabca miraarin, 7 jeer: as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Sidaasuu 7 jeer dhihi jiray. As'alu llaaha, alla waxaan weydiinayaa, alcadiim, allihii alcadiim ee weynaa, allihii raba alcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiim ee weynaa, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo. 7 jeer buu sidaa dhihi jiray. Fa in kaana, hadduu yahay ninkaa, fii ajalihi, ajashiisa, ta'khiirun, ajashiisa hadduu waxuun u dhiman yahay, Cuufiya, waa la caafinayay, min wajacihi, xanuunkiisaas maarata uu ka caafimaadi jiray, waa laga caafin jiray. Xadiidkan Abu Daawuud iyo keyrkii iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeye. Yani xadiidka wuxuuna barahayaa booqashada qofkaad u timaadi dhinacaad ka fadhiisanaysa xagga madaxa, kadibna ducadan iyo wixii la midkaad u akhrinaysaa: as'alu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. 7 jeer inay sidaa la yidhaahdo ayaa fiican, oo qofka hadda ruqya haddii lagu tufayo koleta sidaa la yidhahdo. Xadiidkaas 417, can Irabiic bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi: dahabtu, waan tegay, maca Alxasan, Xasan Albasri, Xasan ibnu Abilxasan Albasri wey, ilaa Qataadata, Qataada ibnu Ducaama Asaduusi, waa isna taabici sagiira oo mufasir ayuu Anas bin Maalik buu aad ooga wariyaa. Nacuudu, annagoo booqanayna, Xasanulbasri baan soo raacay, waa taabici, taabici kaluu booqanayaa. Faqacada, waa fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa u fadhiistay. Fasa'alahu, waa weydiiyey, xaalkaada bal ka warranoo see tahay buu ku yidhi. Uma dacaa lahu, waa u duceeyey. Qaala, wuxuu yidhi ducadii: allaahuma shfi qalbahu, Allahu qalbigiisa caafi, washfi saqmahu, xanuunkiisa iyo jiradiisana Allahu caafi buu, Allahu jirada ka qaad, qalbigiisana caafimaad sii ayuu ugu duceeyey. Saxiixulisnaadi, atharkaana waa sanadkiisu waa saxiix wey. Waa Xasanubasri oo taabici weeyaan, kaa horena nabigu ahaa, kana taabiciga sidaasuu ku dhaqmahayaa, madaxiisuu ka fadhiistay, ducadaasuuna u akhriyey. Baabka kale ku soo xiga, baabu maa yacmalu alrajulu fii beytihi, ninka zawjku gurigiisa khidmada uu ka qabanayo iyo reerkiisa inuu kaalmeeyo wixii ku saabsanaa. Maa yacmalu, wuxuu qabanaya, alrajulu ninkii, fii beytihi, gurigiisa. Xadiidka 418aad, can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci wey, taabici jaliila. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata radia allahu canha, maa kaana yasnacu nabiya, maa kaana wuxuu ahaan jiray, yasnacu mid sameeya, annabiyu sala allahu calayh wasalam fii ahlihi, nabiga ahlkiisa markuu la joogo waxuu qaban jiray baan weydiiyey buui. Faqaalat, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid ahaada, fii mihnati ahlihi, ehelkiisa khidmadooda iyo shaqadoodu ahaan jiray, ehelkiisa u shaqayn jiray wey. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadda markay soo gashana, kharaja, waa bixi jiray. Sidaasuu nabigu dhaqankiisa ahabay tiri. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Adab almufradna waa ku soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakimna waa soo saaray. Bimacnaa nabiga dhaqankiisa markuu reerkiisa la jooga see ahaan jiray buu Caaisho weydiiyey. Ayadna waxay tihi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, ehelkiisa shaqadooda ayuu ahaan jiray, bimacnaa u khidmayn jira wey. Salaad markay soo gashana waa bixi jiray oo guriga waa ka tegi, maarata ka tegi, salaadu aadi, salaadu toos u aadi jiray wey. Xadiidka 419aad, can Curwata, Curwata bnu Zubayr wey, umuna Caaisha habaryar wa. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey, Caaishatu habaryartii, radi allahu canha, maa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray, sala allahu calayh wasalam, yacmalu mid qabta, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo shaqaduu qaban jiray. Qaalad, waxay tidhi: yakhsifu naclahu, kabtiisa ayuu tolan jiray, bimacnaa kabta ka dilaacday ama ka go'day ayuu yeelan jiray. Yakhsifu, waa yeelan jiray, naclahu, kabtiisa ayuu markaa toli jiray ama yeelan jiray. Wa yacmalu, waana camal fali jiray, maa yacmalu, wuxuu shaqeeya, alrajulu ninkii, fii beytihi, ninku gurigiisa waxuu ka qabto asna ka qaban jiray. Wa fii riwaayatin waxay ahayd, qaalad, waxay tidhi: maa yasnacu axadukum, axadkiin wuxuu sameeyey, fii beytihi, gurigiisa wuxuu ka sameeyey uu ka samayn jiray wey. Yaksifu marka waa maarata waa yeeli jiray oo toli jiray annacla, kabta. Wa yarqacu, waa maarata kari jiray, athawba, maradana waa isku karkari jiray. Wa yukhiidu, waana toli jiray wey. Intaasoo dhanba waa samayn jiray weeyaan. Wuxuu leeyahay: laysa fii shayin min alkutubi sita, kuma sugno kutubi sita xadiid kuma soo aroorin, laakiin Adab almufrad buu Sheekh Albani yuu Imaam Bukhaari ku soo arooray, Sheekh Albani wuu saxiixinayaa, waana xadiid iyo Mushkaat almasaabiixna wuu ku saxiixinayaa. Yacni markii laisku soo uruuriyo, gurigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam axadkiin wuxuu guriga ka qabto oo kale uu ka qaban jiray. Tusaalay soo qaadato: yakhsifu nacla, kabahiisa wuu tolan jiray, kabahuu toli jiray ama uu maaragtay uu hagaajisan jiray ama yeeli jiray. Wa yarqacu, raqcigu waxaa la yihahdaa karid marada dildilaacsan laisku karkaro oo tu kale intaad dushaad ka saartood ku karti. Wa yukhiidu, waana toli jiray, marada intuu isku karkaruuna toli jiray. Sidaasuu nabigu samayn jiray bay, bimacnaa khidmada reerkiisu uu markaa ku mashquulsanaan jiray. Xadiidka 420, wa can Camrata radia allahu canha. Camrata waa maaragtay waa gabadh taabiciyada, umuna Caaisha ardayad u ahayd. Wa can Camrata raximahu llahu tacaala, qiila liCaaishata, waxaa loo yidhi bay tiri, radi allahu canha: maada kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yacmalu mid sameeyo waa fii beytihi, gurigiisa. Gurigiisa markuu joogo nabigu muxuu samayn jiray bay yaa la yidhi. Qaala, waxay tihi: kaana wuxuu nabigu basharan oo min albashar, Bini aadam oo bini aadamka ka mida ayuu ahaa. Yafli thawbahu, maradiisa ayuu furfuri jiray oo wixii maaragtay jacdadka iyo meelaha isku lalaaban buu furfuri jiray, ama waxyaabaha wasakhdii waxaasuu ka qaadi jiray. Wayaxlubu waa lisi jiray shaatahu, neefkiisa adhigana waa soo maali jiray, waa lisi jiray. Marka saxiixulisnaad weeyaan, saxiixun weeyaan, atharkaasna waa saxiix weeyaan. Sheekh Albani Mukhtasaru Shamaa'il Maxamediya Tirmidi kusoo marka uu ku saxiixinaya Sheekh Albanina iyo silsila saxiixa halkanba. Yani bashar oo basharka ka mid ayuu ahaa. Yafli thawbahu, maradiisii uu furfuri jiray. Ifluhu marka furfuritaan waa marada meelaha guntanka iyo jajabka kaga saa u kala fidin jiray, ama wixii wasakh iyo maaragtay marada saaran buu ka qaadi jiray. Wayaxlubu shaatahu, adhigiisana waa soo maali jiray. Dhaqanka Carabta ninku inuu adhiga soo liso dhib ma lahayn, innaga laakiin agteenna ceeb bay ka tahay saa darteed. Laakiin laga yaaba Soomaaliya o dhan isku mid maaha. Dhaqamada Soomaalida qaar ka mid adhigu qofka hadduu soo liso inay dhib lahayn baa laga yaabaa. Weligiin maaragtay meel raggu adhig soo lisahay weligiin midna arag? Waamaan haddaan joogno adhiga haddii la jiley laga dhigo yaa maala adhiga? Jileyga yaa kaxeeya? Ya jiley mataqaana wax la dhaho maxaa ma dadka duurjoogta lo jile waa bimacnaa lo'da reerka aan joogina duurka joogta wey. Adhigana sidaas oo kale. Marka haween ma kaxeeyaana, rag baa adhiga kaxeeya. Marka raggaasaa Soomaaliya adhiga. Marka laakiin Soomaalida dhaqamadeeda way kala duwan yihiin. Marka waxay tiri marka adhigiisana uu soo maali jiray bay. Hadda nimanka Murtaaniyaanka oo kale, Murtaaniya waddanka la yihahdo kale, ragga adhiga soo lis wax dhibaataana ma leh. Waxaa laga yaaba wadaadka oo dersi akhrina intay u timaado cunug loo soo diro in la yihahdo, inuu cunug yidhaha aabbo maaragtay hooye waxay tiri kaala adhiga noo soo lis, maaragtay aan wax ku caddaysanna. Innaga haddii la yidhahdo Maxamed wadaadku dersi akhrina la yihahdo adhiga kaala soo adhiga baa ku sugaye, waa dhaqan khatara weeyaan. Laakiin ummadu way kala duwan yihiin, dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa inuu markuu nabigu reerkiisa la joogo qof caadi u ahaa, khidmada iyo wixii loo baahan yahay o dhan. Marka inaad adigu jikada la geshiyood, yaanyada u jartiyood, maarata wax la qabati, wax dhibaataa male. Marmar inaad raashinka ku tuurtina dhibaato male. Innaga laakiin waa waxyaabo kale ama ka dhac arkaynaaba. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baaba idaa axaba hadduu jeclaado arrajulu ninkii akhaahu walaalkii hadduu jeclaado muslimkaa, falyuclimhu ha u sheego inuu jecel yaha u sheego. Xadiidka 421, can Xabiib ibni Cubayd can ilmiqdaam ibni Macdi Karib. Xabiib ibni Cubayd waa nin taabiciya. Miqdaad ibnu Macdi Karib saxaabigaasuu soo gaadhay. Wa kaana wuxuuna ah xabiibka qad adrakahu mid maaragtay Miqdaad ibn Macdi Karib soo gaadhay buu ahaa. Qaala wuxuu yihi qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam idaa axaba hadduu jeclaado axadukum axadkiin akhaahu walaalkii, walaalkii fi diin weeye, falyuclimhu ha u sheego annahu axabahu inuu jecel yaha u sheego. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo keyrkoodba way soo saareen. Maaragtay xadiid marka inuu u sheego oo waan ku jeclahay u yidhaahdo, yani Ilaahay dartii, waa maaragtay wax dhibaato ah ma leh. Xadiid kale kusoo xigay 422, can Mujaahid bni Jabrin, taabici jaliil waa, raximah llahu tacala, qaala wuxuu laqiyani waxaa ila kulmay rajulu nin oo min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam. Jahaalada saxaabiga aan la garanaynin magaciisa dhib ma leh. Ninkaasaa marka ayaa ila kulmay buu nin saxaabiya. Fa akhada wuxuu qabtay bimankibi, garabkayga ayuu saa u qabtay. Qaarkood waxay Sacd bin Waqaas buu ahaa. Min waraa'i, gadaashayda ayuu garabkayga qabtay. Qaala wuxuuna yidhi amaa innii anugu uxibuka, waan ku jeclahay Mujaahidow. Qaala wuxuu yidhi qultu inuu la dhahayd meeshaas qaaladaas ma ahayn, waxaa ka fiicnayd inuu yidhahdo qultu waxaan idhi Mujaahid haddaanahay axabaka allaahu, Ilaahay ha ku jeclaado, alladii allahaasoo axbabtanii lahu liajlihi, Ilaahayga asaga dartii aad ii jeclaatay maasna ha ku jeclaado. Faqaala wuxuu yidhi raawigii lowlaa, ama saxaabiga baa dhahaya, lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala hadduusan dhihin idaa axaba arajulu, ninka hadduu jeclaado arrajula nin, falyukhbiru ha u sheego annahu axabahu, inuu jecel yahay ha u sheego, hadduu nabigu saa dhihin, ma akhbartuka kumaana sheegay bui arrinkaas. Qaala markaasa wuxuu yidhi thama halkaas intaa kadib qaala wuxuu yidhi Mujaahid thama akhada, marka wuxuu maartay wuxuu u gudagalay yacridu, ama thuma wuxuu akhada wuxuu gudagalay yacridu inuu iisoo bandhigo calaya korkayga alkhidbata, gabadh inaan doono, gabadh ay hayaan inaan ka doono ayuu iisoo bandhigay. Khidba wey doonitaan. Oo muxuu ku yidhi markaa? Waa Sacad baa dhihi. Qaala wuxuu yidhi amaa ina cindanaa agtaannada, amaa ina cindanaa agtaannada jaariyatun ama jaariyatan baa ah, gabadh baa agtaannada oon haynaa oo nala maaragtay aan haysana haynaa. Amaa inahaa ayadu cawraa, waa mid ila weeyaan, gabadh fiican wey laakiin waa ilaadahay. Marka gabadhaasaan jeclaan lahay inaad guursati buui. Xadiidkaana waa xadiid xasan oo saxiixa weeye.
Idan xadiidkan waxaa laga qaadanaya muhiimada hadduu qof qof kale liajli diin darteed u jeclaado, Ilaahay dartii inuu u sheego oo yidhahdo, "Niyahow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Ka kalena uu yidhahdo, "Axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu," inuu yidhaahdo ayaa fiican. Kadibna markaa waxaa laga qaadan saxaabigan taabicigan buu usoo bandhigay oo ku yidhi, "Amaa ina cindanaa jaariyatan," gabadh baa nala aan haynaa, ama inahaa iyadoo cawraa, ama weershay leedahay baa la dhihi karaa, ama indhaheeda mid ka mida way caddahay oo caddaad baa ku jira, ama way ilaadahayba. Aduu indhaheeda mid ka mida ayaa cillad la wey, indhaheeda mid ka mida cillad leh. Halka waxaa laga qaadan baa lihi inuu qofku qofkan kale ama gabadhaada ama wiilahaada la guursanayo wixii marka uu ku ogyahay ceeb oo ka weydiiyo inuu u sheego ose ka qarinin. Xanna ma noqonaysee, naseexo weeyaan qofkan suu hadhowsa ugu qarin. Maxaa yeele gabadhan uu usoo bandhigay waa inuu u sheegaa hadde wixii hadhow ku arki lahaa inuu hadda ku yidhahdo saa iyo saas weeye. Xadiidka 423, can Anasin radi Allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa taxaabbaa, isma jeclaadaan, alrajulaani, laba nin, ilaa kaana wuxuu ahaanay afdalumaa, kana ugu fadli badan, ashaddahumaa, kana ugu daran, xuban, jacaylka, lisaaxibihi, saaxiibkii uu jecel yahay. Waana xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeyaano kutuba sitana kuma jirta ayuu yidhi, oo maaragtay Adab almufrad Imaam Bukhaari ku soo saaray. Yani maa taxaabaa, isma jeclaadaan, alrajulaani, laba nin, ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibihi, kana ugu jacayl badan ayaa kana ugu fadli badana. Xadiidkan waxaa ku jira luqa alcarabiya, qawaacidka naxwigaa, arrin baa ku jirta xadiidka. Maa taxaabaa baa layihi, taxaabaa faacilka awey, haddana alrajulaani baa layidhi. Taxaabaa waa tathniya wey, taxaabaani bay ahayd. Marka taxaabaa waa tathniya wey, alifkaasaa faacilkiia. Alrajulaani haddana ma faacil kale noqonayaan? Waa maya, waa laga bedeli wey. Maa taxaabaa, isma jeclaadaan wey. Maa taxaabaa, isma jeclaadaan. Maarata alrajulaani, laba nin isma jeclaadaan, waad ka bedeli. Laakiin ficilku inuu faacil qaato haddana faacil kale, marka laba faacil ma jirto. Marka taana xagga luqada midaasaa ku jirta. Ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibihi, midka ugu jacayl badan baa ugu fadli badan weeye. Kadib baa imaamku wuxuu yihi, baabu idaa axaba rajulan falaa yumaari, yuusan la doodin, walaa yas'al canhu, yuusan xaalkiisa waraysanin. Bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.